الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. تفسير القرآن الكريم كأ سورة الصافات آية 22. قال تعالى: احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون. احشروا كلمية، احشروا كلمية الذين، احشروا كلمية الذين كوي ظلموا ظلم فلا قالوا وأزواجهم نوع يضوض كلمية ويحل النوع لكلمية إوماغي كلمية كانوا ويهذين يعبدون كوي عابدان ayaga iyo wixii la nooca iyo asnaamtoodii hal meel ku kulmiya. Yacbuduun min duuni illaah alla keyrkiisa ah. Fahduuhum ku haga ilaa siraadi aljaxiim, jaxiimidii jidkeeda ku haga. Jaxiimi jidkeeda qof qaad lama hanuuninina, waxaa lagu jeedaa ku haga, ku toosiya. Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Markay waqti socdaan naartii agteeda lagu dhoweeyo yalee hala joojiyo. Waqifuuhum joojiya, innahum ayaga mas'uuluun kuwa wax la su-aalayo waayo, joojiya. Markii la istaajiya su-aashan loo soo jeedinayo waxaa leeyahay: maa lakum, maxaa idin helay oo maxaa idinku wacan, laa tanaasaruuna, idnan isu gargaaraynin. Waa idinkii dhihi jiraye annaka idinka xambaarayna qaarkiin qaar kale oo dhihi jiray haddana asnaamtana noo shafeeco qaadayso, asnaamtan waa tan idinla jirtee ma idin gargaarto? Maya, ma helaya. Bal hum alyawma mustaslimuun. Al wuxuu leeyahay bal iska badaaye inay isu gargaaran iska badaaye eh, hum ayaga alyawma maantay mustaslimuun kuwa isdhiibay waayo, alla isu dhiibeen, wax kale firiq firiq kalama qabaano, waa isdhiibeen. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Wa aqbala waxa uu qaabilay bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale dushiisuu qaabilay, yatasaa'aluun ayagoo isu su-aalaya, ayagoo su-aal isu soo jeedinayo. Waa kan su-aashii. Qaaluu waxay dhaheen kuwa dhahaya waa kuwii masaakiinta ahaa la harowsanayay, innakum idinka kuwii madaxday ku jeedaan, kuntum waxaad ahaateen ta'tuunanaa kuwa noo yimaado can ilyamiini xagga midigta ay nooga imaan jirteen. Xagga midigta waa xaggee? Xagga kalsoonida aan idinku qabno aad nooga soo geli jirteen oo maxay waad noo dhaarin jirteen, markaasaan idin aaminaynay. Yamiinta la sheegayo waa kalsoonida iyo dhaarta iyo hiqada ay u jeedin jireen waay. Qaaluu waxay dhaheen kuwii wax lumiyey, bal iskaba dhaafe eh, warkaa iska daaye eh, lam takuunuu idinkaba ma idnan ahayn mu'miniina kuwa xaqa rumeeyey, ayaga idinka naftiina abgaala ahaa. Wamaa kaana nooma ahaanin lanaa annagu calaykum dushiina min suldaanin awoodi nooma ahaanin oo awood aan idinku muquuninay ma jirin. Bal iska dhaafe eh, kuntum waxaad ahaydeenba qowman qowmad ahaydeen daaqiina qooqo xadgudbay. Fa xaqa waxaa laasimay calaynaa dushanada maanta waxaa ku waajibay ku xaqooway qowlu rabbina rabbigayna qowlkiisa ayaa ku xaq noqday. Innaa ana kulliganaga ladaa'iquun kuwa dhadhaminayo naarta dhadhamay ayaa nahay. Qoolka ay sheegeen kee waayo? Waa qoolkii Alle uu yidhi: laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Tii anugu dhaboday leeyihiin. Fa aqwaynaakum. Wiil warkooda ayaa socda.
Fa aqwaynaakum, waan idin baadiyayna, waa runtiina. Innaa annagaba kunnaa waxaan ahayn gaawiina, kuwa lunsan. Fa innahum, Allah marka Allah la wareegay warkii, Allah ka sheekaynaya. Fa innahum, ayaga kuwii lumiyey iyo kuwii wax lumiyeyba, yowma idin yoonka asaga ah, fil cadaabi, cadaabka dhexdiis ayay mushtarikuuna wadaagayaan, cadaabkayba wadaageenba, kulli naaray galeen, walciyaadu billaah. Innaa kadaalika nafcalu bilmujrimiin. Innaa annagu kadaalika sidaas ayaan nafcalu ku falaynaa buu Alla leeyahay, almujrimiina, dembiilayaasha saasan ku falaynaa. Innahum kaanuu, innahum kuwaas oo naarta galay, kaanuu waxay ahaan jireen, idaa qiila lahum, markii loo dhaho laa ilaaha ila Allah, markii loo dhaho, yastakbiruun, kuwa iskibirsiiyo ay ahaan jireen. Wayaquuluuna dhaho haddana, wayaquuluuna waxay dhihi jireen, kaanada kuwad haddii kale, wayaquuluuna kuwa dhahay ahaan jireen, innaa annagu, a innaa dheh, a innaa annagu la taarikuu aalihatinaa, ilaahyaalkanaga kuwa ka tagay miyaan nahay, lishaaciriin gabya majnuunin waalan, nin gabya ah miyaan u dhaafaynaa ilaahyadanadii, saasay dhihi jireen. Bal jaa'a, al wuxuu leeyahay, bal iska daa gabay ma ahee, gabya ma ahee, jaa'a rasuulka waa uu la yimid, bilxaqi gar ayuu la yimid, wasadaqa waa uu rumeeyey, almursaliina mursaliintiin wuu rumeeyey, asagan waa rasuul, rusushii ka horraysayn wuu rumeeyey. Innakum idinka gaalooy ladaa'iqu lcadaabi. Innakum idinka waa kuwee kuwa hadda naarta ku ururay iyo wixii lamid ah. Innakum idinka ladaa'iqu lcadaabi, cadaabka kuwa dhadhaminayo ayaa tihiin, alaliimi xanuunjiya. Wamaa tujzawna, mana la idin jaazinayo, ilaa maa shay unbaa la idin jaazinaya, kuntum ad ahaan jirteen, tacmaluuna kuwa camal fala. Ilaa cibaad Allaahi almukhlasiin, ilaa cibaad Allah, addoomanka Alla ma ogiye, almukhlasiina la saafagareeyey. Bacdu tafaasiir ilaa bimacna laakin ay ka dhigayaan. Maxay leeyihiin? Ilaa cibaadallah, laakina cibaadallah almukhlasiina la saafgareeyey, fahum naajuuna, waa kuwa badbaadaya. Xaqiiq waa sidaa. Maca daalika haddana marka la yidhi wamaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun, ilaa cibaadallaahi mukhlasiin intay ka gelaysaa? Waxay ka gelaysaa waxay camal faleen looma qabsanaayo oo waa loo dhaafayaa. Waxaa loo daliishanayaa kullu nafsin bimaa kasabat rahiina ilaa asxaaba alyamiin fii jannaatin yatasaa'aluun. Naf kasta waxay qabsatay, waxay samaysatay oy qabatay oo dembiya waa loo qabanayaa. Mu'miniintii ma ogiye, ayaga waa loo dhaafayaa. Maca daalika ajrigay heleen waa loo laablaabayaa. Ulaa'ika kuwa mu'miniinta ah, lahum waxay leeyihiin risqun, arsaaqay leeyihiin, macluumun la garanayo. Fawaakihu, faakihiyaal ayay leeyihiin. Wahum ayaga mukramuuna, kuwa la sharifayo maqaam ka joogu way xagga jannada. Faakihi waxaa la yidhaahaa shay la cuno bacda alakli, waa shibac. Raashinka jannada yaaloo dhanba waa faakiho. Waayahay, fii jannaati naciim, fii jannaati, jannaad dhexdooda waa, fii jannaati naciim, barwaaqidii jannadeeda, jannada dhexdeeday ku sugan yihiin. Calaa sururin, sariiro dushooday ahaadeen, mutaqaabiliin, ayagoo isqaaqaabilayo, qofba qofka kaluu qaabilayaa, dhabarka isuma jeedinayaan. Markay kala tegayaan sariirahooda unba gadaal gadaal la aaday la soconaya, ayaga qadaadkooda isma tusayaan. Yudaafu calayhim bika'sin, Yudaafu calayhim bika'sin min maciin. Yudaafu, waxaa lala wareegayaa, calayhim dushooda, bika'sin weel khamri, weel buuxa, bika'sin weel buuxa oo min maciin, khamri durduraysa ah, khamri dureer oo durduraysa oo barwaaqa ah ay la dhex socdaan khudamadii, khamradaasoo baydaa'a cad, ladatin ay ladiidatin, macaan badan, lishaaribiin, kuwa dhamayo u macaan badan. Laa fiihaa, khamrada fiigeeda ma ahaanin, qawlun, madax xanuun ma aha, walaa hum ayagaas mana aha, canhaa khamradii xaggeeda, yunzafuun, kuwa la wareeriyo. Khamriga adduunyada madax xanuunay leedahay, wareeray leedahay, bal waxaa laga yaaba qofku inuu isku shubmoba, laakiin taas waxaas ma leh. Wa cindahum, waxa agtooda ahaaday ahlu jannaha, qaasiraatu darfi, indhahooda kuwa xabaasay zoojkooda un daya, meel kale aan dayin, indhahooda ku xabaasay zoojka. Haddii kaleba qaasiraatu darfi, kuwa indhaha xabaasay oo nimankooda quruxdooda un kama daalay inay daawanayaan. Ciinun, indha buurbuuran. Meeshan waxaa laga qaadanayaa haweenka indhaha buurbuuran waa u qurux. Kaannahum baydun maknuun, kaannahum waxaad moodaa zawjaadkaas, baydun ukuman, maknuunun la qariyey, laga ilaaliyey busta iyo dabaysha laga ilaaliyaad moodaa, say u qurux badan yihiin. Fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Fa aqbala, waxa uu ku jeestay, bacduhum ahlu jannihi bacdigooda, calaa bacdin, bacdiga kale ayuu ku jeestay, yatasaa'aluun, ayagoo isu su'aalayo, sheekaysanayo. Qaala qaa'ilun, mid hadlaaya wuxuu dhahay oo minhum ahlu jannaha ka mid ah, innii aniga kaana lii waxaa ii sugnaa qariinun, saaxiib ayaan lahaa, yaquulu dhaho, a innaka adig nin yahow la min almusadiqiin, kuwa rumeeyey mayaad ka mid tahay qur'aanka iyo qiyaamaha. A idaa mitnaa, a idaa waqtigii mitnaa aan geeriyoono oo wa kunnaa ahaano turaaban caro iyo wa cidaaman laf aan noqono, a innaa annagu lamabcuuthuun, kuwa lasoo, a innaa annagu lamadiinuun, kuwa loo jaazinay miyaan nahay? Nin yahow adiga taas maad rumaysan tahay buu dhihi jiray. Qaala wuxuu yidhi ninkii haddana, hal antum ma tihiin dad ahalkaygow mudalicuuna, kuwa ila fiiriya? Ninkasaa i dhihi jiray maantay ila daydaya. Dadkii way ka gaabsanayaan. Fadalaca, isag ayaa fiiriyey ninkii, waa fiiriyey, laakiin lalama fiirinin. Fara'aahu, ninkii buu arkay, fii sawaa'i aljaxiim, jaxiimada bartamaheed asagoo ku sugan oo arkay. Qaala wuxuu yidhi, tallaahi allan ku dhaartay, in kidta la turdiin, ay inhu sha'niya, kidta waxaad ku dhowaatay nin yahow, la turdiini, inaad i halaagtod naar igeysaad ku dhowaatay haddaan kula saaxiibi lahaa. Walowlaa nicmatu Rabbii, Rabbigay nicmadiisa haddayn ahaan lahayn, lakuntu waxaan ahaan lahaa min almuxdariin, kuwa la xaadiriyo agtaadaas, kuwa la xaadiriyo naarta dhexdeeda ayaan ka mid ahaan lahaa. Labadii qofood doodood intay ku ekaatay. Afamaa naxnu bimayitiin, waxaa isku soo jeedsaday dadka ahlu jannihii dhexdooda. Afamaa naxnu, annaka ma ihin miya, bimayitiina, kuwa dhinto ma ihin miya, ma geeriyoonayn miya, ilaa mawtatanaa, geeridanadii ma ogaye, aluulaa horaysay, geeridii adduunye maahaan geeri kale ma jirta miya? Wamaa naxnu, annaka ma ihin miya, bimucadabiina, kuwa la cadaabo ma ihin miya? Oo adduunka ay welweli jireen maanta welwel male miya? Inna haadaa, kan barwaaqada sidaana, lahuwa alfawzu, waa Liibaan, lahuwa asaga Alfawzu waa Liibaan, alcadiimu oo weyn. Markay sidaa dhahayaan, markii mowdka naftiisa inta lasoo suuradeeyey waan loo ekaysiiyey, ayaa waxaa la soo joojiyey meel u dhexaysa ahlu jannaha iyo ahlu naarka, meel u dhexayso ayaa la soo joojiyey. Derbi waxaa dhihi jiray u dhexeeya acraaf, kaas inuu yahay waa macquul. Waayahay, markaasaa la yidhi: yaa ahla aljannati, way soo naadi, way loo naadiyey, soo daya, waa soo daya. Yaa ahla annaari, soo daya, way soo daya. Markaasaa la yidhi: atacrifuuna haada, kan ma garanaysaan? Markaasaa la yidhi: nacam, waa mood. Markaasaa la bireeyey moodki, waa kan, waa la bireeyey, naftiisa la bireeyey. Yaa ahla aljannati khuluudun bilaa mowt, wa yaa ahla annaar khuluudun walaa mowt. Labadaba waxaa la yidhi geeri ma jirto, saasaad ku waaraysaan. Ahlu jannihii faraxooda farax ayaa ugu kordhay. Tani markaa ku hadleen: limithli haada falyacmal alcaamiluun, limithli haada, kan oo kale, falyacmal alcaamiluun, kuwa camal falayo hawa camal falaano, camal jannada geeyo ha camal falaano, inta camal fasha. Waayahay, daalika adaalika khayrun, alla marka Allah dhahaya idan, adaalika kaas miyaa khayrun khayr badan, nuzulan suuriyo kan miyaa khayr badan, am shajaratu zaquum, am misme shajaratu zaquum, zaquumka geediisa mayaa khayr badan? Waa waxaa khayr badan, haadaa khayrun waay min saaxiba shajarat alyaqu. Haadaa khayrun macnaha markii lagu yidhi kan iyo dadka shajaratu zaquumka cuna keeba khayr badan? Kana khayr badan wa. Shajaratu zaquum maxaa lagu jeedaa? Waa noola sheegi doonaa. Jan naarta dhexdeeda geed ku taalla waay. Maca daalika geed qaraar iyo kulayl iyo qodaxaan kulunsaday way, aada u falxun. Af Soomaali quman male zaquumkan. Innaa jacalnaahaa fitnatan lilظaalimiin. Innaa anagu, alla dhahaya, jacalnaa waan yeelnay, haa geedaas, fitnatan fitno ayaan ka dhignay, lildaalimiin gaalada ayaan fitno ooga dhignay. Oo maxay leeyihiin? Janno naarta waxbay gubtaa, geedahay gubtaa, geed qoyan ayaa ka soo dhex baxay naarta, wax suurtagalay ma aha. Way beeniyeen Alla amarkiisa, hadalkiisa ay beeniyeen. Idan beenintaas ayaaba fitna ahba. Alla wuxuu leeyahay: innahaa geedaas shajaratun waa geed, takhruju ka soo baxda, fii asli ljaxiim, jaxiimadii bartamaheed ka soo baxda, jaxiima salkeeda ka soo baxda. Markaas qeybteeda kore laamankeed ay ku wada firdheen. Dalcuhaa miraheeda kaannahu waxaad moodaa ru'uusu shayaadiin, shayaadiin madaxyadoo ayaad moodaa. Dalciga fiid waa la dhahaa, midhan waa lagu micnayaa. Waxaad moodaa shayaadiin madaxooda. Idan shaydaan yaa arkay? Wax arkay ma lehee, laakiin foolxumo, wax kastoo foolxun shaydaana lagu mathelaa, wax kastoo quruxsanna waxaa lagu mathelaa malaa'ig ayaa lagu mathelaa. Waa tii Nabiyullaahi Yuusuf kuwii aada u jeclaaday ay dhaheen, waa waxay dhaheen ninkan ma aha, in huwa ilaa malakun kariim. Waxay dhaheen waa malag kariima, ma ogiye maba ahaba bani aadan ma aha. Idan hadda markii la leeyahay shaydaan madaxiisa oo kale waay, wax aad u foolxun waay. Fa innahum ayaga ahlu naarka la aakiluuna kuwa cunaya waay, mina geedda xaggeeday ka cunayaan. Famaali'uuna kuwa ka buxsanaya waay, minhaa geedda xaggeeda, albuduuna coloolyadu ay ka buxsanayaan. Tuma markaa kadib ina lahum waxay leeyihiin calayhaa geedda dusheeda la shawban barax ay leeyihiin, min xamiimin biyo kulul ay ku barxaan, biyo kululay ka daba cabbaan. Markay geedda ay cunaan ay biyo kulul ka daba cunaan, ay ka daba cabbaan. Huma ina marjacahum la ila aljaxiim. Huma markaa kadib ina marjacahum noqodkoodu ilaa ila aljaxiim, jaxiima xaggeeda ayuu ahaaday. Oo intay ka soo noqdeen Jaxiimo bannaankeeda may aadeen? Maya. Geedda markay cuneen, jaxiimada hoosteeda usii daadegayaan, ay ilaa darakaatiha wa asfalihaa wa maoga bannaanka intay aadeen ay soo leersadeen kusoo noqonayeen. Naartu ma aha, naartu markasta kama baxayaan. Tuma markaa kadib ina marjicahum, noqodkoodu, la ila aljaxiim, jaxiima xaggeedu ahaaday, oo ilaa darakaatihaa wa. Inahum alfaw aabaa'ahum daalliin. Inahum ahlu naarkaas alfow way heleen, aabaa'ahum aabbayowgooda heleen, daalliin ayagoo lunsan. Naartay ku kulmeen aabayowga lunsanaay ayaga. Fahum ayaga calaa aathaarihim yuhracuun. Fahum ayagaas oo kuwan hadda adduunka joogo, calaa aathaarihim awowyadaas raadadkood ayay yuhracuuna ku degdegayaan. Waxaa laga reebay la'yahay inay dhahaan innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun inay dhahaan yaa looga noogsan yahay. Idaa hadhow waxay ku kulmayaan naaru jahannam, walciyaadu billah. Walaqad adalla qablahum aktharu alawaliin. Walaqad xaqiiqa adalla waa uu lumiyey. Walaqad adalla waa lumay. Walaqad adalla xaqiiqi waxaa lumay. Walaqad xaqiiqa ahaan dalla waxaa lumay qablahum kuwan hortooda aktharu alawaliin, kuwii hore badigooda ayaa lumay. Meeshan waxaa laga qaadanayaa dadka lunsan iyo dadka hanuunsan, dadka lunsan inay aad u badan yihiin. Wain tudi akthara man fi lard yudiluuka. Waayahay, walaqad adalla xaqiiqi waa ay lumeen qablahum kuwa hortooda aktharu alawaliin, kuwii hore badigood ayaa lumay. Walaqad arsalnaa fiihim mundiriin, rasuul la-aan ma ahayn. Walaqad arsalnaa xaqiiqi waan dirnay fiihim kuwaa lumay dhexdooda mundiriin, kuwa digo ayaan ku dirnay, kuwa digaan dhexdooda yeelnay. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmundariin. Fandur bal fiiri yaa rasuul Allah, kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu lmundariin, kuwii loo degay ciribtooda siday noqotay bal fiiri. Markay diideen hooyadkoodu naaru noqday. Ilaa cibaadallaahi almukhlasiin, ilaa cibaadallah addoomanka allama ogiya, almukhlasiina la saafagareeyey. Ilaa daan bimacnaa laakina wa maxaa laleeyahay? Ilaa cibaadallah, laakina cibaadallaahi naajuuna minhu wa fasir ahaan waya. Ilaa cibaadallaahi ey laakina cibaadallaahi almukhlasiina hum naajuuna minhu. Walaqad naadaanaa nuuxun falanicma almujiibuun. Walaqad xaqiiqa naadaanaa waxaa noo dhawaaqay nuuxu, Nuux ayaa noo dhawaaqay. Falanicma almujiibuun, falanicma waxaa nicmo badnaaday almujiibuuna kuwa ajiibay. Almaqsuusu bilmadxi naxnu wa. Fanajaynaahu waan badbaadinay Nuux iyo wa ahlahu reerkiisa waan badbaadinay, min alkarbi dhibaatadii aan ka badbaadinay, alcadiimi weyneed, kurbidii weyneed ayaan ka badbaadinay. Wajacalnaa waxaan yeelnay duriyatahu awlaadiisa hum ulbaaqiina kuwa baaqi ahaaday ayaan ka dhignay. Awlaadiisa adduunka inta joogto waa un awlaadiisa. Saciid ibn Musayab, Saciid ibn Musayab waxaa laga sheegay inuu yidhi awlaadu Nuux waxay ahaayeen saddex: Saam, Xaam, Yaafith. Saddexdaasay ahaayeen. Inta la jirtayoo kale way dhammaadeenay, dabar go-een niman inagaba, laakiin waxaa soo haray owlaadiis ayaa soo hartay, waa farcoomeen owlaadihii. Saas daraaddeed waxaa la yidhaahaa Nuux abulbashar athaani ayaa la yidhahaa. Abulbashar alawal waa Aadam, abulbashar athaanina waa Nuux. Wa taraknaa calayhi fi laakhiriin. Wa taraknaa waan kaga tagnay calayhi Nuux dushiisa fi laakhiriin kuwii dambe fiigooda.
Hanaa'an xasanan, ama wanaagsan ayaan uga tagnay. Nuux kuwii dambe dhexdooda ammaanan u yeelnay, aada loo ammaanaa, ummad kastana way ka warhaysaa. Salaamun calaa Nuuxin fi lcaalimiin. Salaamun nabadgeliyo, calaa Nuuxin, Nabilaahi Nuux dushiisa ha ahaato, filcaalamiina, caalamka dhexdiisa nabadgelyo ha u ahaato, waa ammaan. Waayahay, innaa kadalika najzi almuxsiniin. Innaa anagu kadalika sidaasaan najzii ujaazina almuxsiniin, kuwa samafalay saasaan ujaazina. Innahu Nuux min cibaadinaa, addoomankanaga ayuu ka mid ahaaday, almu'miniina, xaqu rumeeyey. Tuma markaa kadib aqraqnaa, waan maashaynay, alaakhariina, kuwii kale ayaan maashaynay. Waxaa lagu cadfayaa qolkii al oon soo marnay. Wanajaynaahu wa ahlahu min alkarbi alcadiimi, qolkii hadda dhow aan soo marnay ayaa lagu cadfayaa. Markaan badbaadinay ayaga iyo ahalkiisa, isaga ahalkiisa, intii kale aawe? Uma aqraqna alaakhariina way, intii kalena waan maashaynay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.